Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaa rabaa inaan oga hadlo wiilkan sawirkiisa halka inoo saaran oo magaciisu la yiraahdo Whizbi. Whizbi maalmahan baraha bulshada isaga ayaa si weyn u haystaa. Waxyaalaha uu ka sheekeynayana waxyaala runtii aada loola yaabo. Bal fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa ee ninkan waxaa kala qabsaday isla daawano, oo ninkaasi cadeymaha uu Dayax ka keenay bal aan isla fiirino. Waxaa kaloo eegi doonaa arrimahan labadoodo ama qoraaladan islamarkaan la wareejinayo, sax miya mise waa been? Qodobareedkeena ayay qeyb ka noqon doontaa hadduu Rabweyne karaala noqdo. Aan ku horumarno muuqaalka ama qoraalada islamarkaana wiilka uu soo bandhigay.
Kor kor meeshiisa kor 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 taabo. Intuu wata macnaha cadeynta sug. La ilaa scratchka maxay tahay? Waa kaasa cadeynta sug. Yaa niyo, scratchka maxay tahay? Haa, hadartaa waa la arkaa. 5 foot 7 wataa, ma jeedaa? Taabo marka, chat taabo, chatka taabo. Okay, adoo gacanta ku wado sidaano, adoo gacanta ku wado waa itusti. U jawaab, u jawaab. Waxaa dheh, ilaahan kugu dhaariye, fiiri bal muxuu tahay Shums uu nin rag usoo diraa, fiiri.
Sug, waxuu soo wadaa, waxuu soo wadaa.
Wuxuu soo wadaa.
Haa.
Bal ilaahan kugu dhaariye, fiiri nin dhan oo rag saan dhawara. Meesha way jabantahay, kasoo leexi.
Madaxa Hore.
Meesha kasoo leexina way jabantahay. Aa saas soo jirta weli. Maxay tahay qoraalkan? Ah niyo, maxay tahay horta telefonkan oo jaamjaamka galaya?
Codkaas hadda codkaas.
Ah, sax sax sax, maxaa
Madaxa hore kusii dhuftay.
Muxuu ka wadaa musqushaadna sug haddaa awoodid le Allah kugu yaabay.
Okay, wiilashaas qoraal loo soo qorqoriyo ayay akrinayaan. Snapkana magac waxaa ku qoran Dayax Dalnuurshe. Xaqada dhabta jirta sidaa miya? Xaqada dhabta jirta sidaasi ma aha. Fanaanka yidhahda Whizbi, horta wiilkaas sida anigu aaminsanahay nolosha ayuu ka dhacay. Dadka qaar ba waxay leeyihiin ninkaasi qamri waxyaalahaas u isticmaalayo, dee markuu soo cabo wax kastuu sheegaa. Sidaasi ma ahan. Haddaa saa umalinayso, fikirkaasi waa qaldan yahay. Okay, bal Dayax Dalnuurshe hadduu ku ekaan lahaa waxbaa la dhihi lahaabo, laakiin ninkan habeennimada xalay ayna kasoo gudubnay live ayuu soo galay. Liveka wiilkan uu soo galay waxyaalo badan buu uga hadlay. Ku dhawaad 20 qof oo social media caanka ah buu wuxuu ku tilmaamay inay qaniisan yihiin. Hebel waa qaniis, hebel waa qaniis, hebel waa qaniis, hebel waa qaniis, 20 buu tiri. So marka walaalayaal, markaan aqligeena saliimka aan isticmaalno, waxyaalaha qaar wax la qaadan kara ma aha. Haa, hal qof iyo laba qof oo isdhihi karo caddeyn baan u hayaa oo waa saa waa saas hadduu dhihi karo macquulgal, laakiinse dadka fanaaniinta dhammaan iyo dadka caanka dhammaan kulligood oo wala micnaha qaniisiin, dee waxaasi macquulgal ma noqon karto. Laakiin hal baan idiin sheegaya. Marka hashaan idiin sheegaya waxa weeyaan, wiilkan in waxyaalaha uu ka sheekeeyo maxaa ku qasbay? Waa su-aasha oo su-aasha ay qurux badan tahay in la isweydiiyo. Waxaa ku qasbay waxa weeyaan, horta ninkan xag markii loo eego qof religious ah oo diinta aada u wanaagsan ma aha. Inuusan diinta ku wanaagsanayn waxaad ku garan kartaan gacmihiisi iyo jirkiisa tattoo ku taalo. Gaalada ama dadka islamarkaana dhaqamada xun faafiyo, dadka ay ugaarsadaan ee fikradahooda ay ka dhadhicin karaan waa dadka islamarkaana ay isleeyihiin dadkaas diin fiican ma haystaan. Qof kasta oo aragto oo la duufsado, xumaan ka sheekeeyo, qaniise waxa ka sheekeeyo ama gaalnimo wax nooca ka sheekeeyo, waa dadka diinta ay ku yartahay. Qof diinta Islaamka fahansan, wax badan ka fahansan, lama qaldi karo. So marka wiilkan lacagaa lasoo siiyey, projecti buu soo cunay, kadibna wuxuu rabaa dadka inuu ka dhadhacsiiyo dadka Soomaaliyeed. Dad kastoo caan ah wax lagala dhacsiin annaga ma ahan, laakiin dhalinyarteena qaangaarka ah ama ilmaha yar hadda soo kacayana, dee markaa fiis aal TikToka maanta waxa u badan waa youth, dhalinyar baa u badan. So wiil kastoo yarba ama gabar kastoo yar telephone baa wataa, TikTokena ku jirtaa.
Tu daawatay iyo tu micnaha isticmaashay u kala baxaan, oo ayada muuqaal soo dhigto ama content creator oo ayada wax soo geliso. So marka ninkan olojoodkiisa waxa weeyaan ilmaha yaree soo kacayaan in la baro in horta wax qaniismo le inay jirto. Dayax Dalnuurshe oo caana oo fanaan ah oo gees laga garanayo waa nin qaniis ah, waa loo tagaa in ilmaha reer dhacsiyaa la doonaya. Annaga ma ahan saa. Horta wax u fahma, war saa wax umada, saa wax uma jiraan. Bahashan waxaa weeyaan meel dheer bay ka xiriirsan tahay, waa bahal aada u dheer weeyaan oo laga soo shaqeeyey oo qorshe weyn micnaha weeyaan. So easyga ha u malaynina ninkaana, ha u malaynina inuu yahay wiil cabsan oo live soo gala, ha u malaynina. Ninkaasi nin la eersan kara ma ahan. Soomaali Maxamed, ninkaasa la iska qabto oo ninkaa waxyaalaha aad daawanaysaan ee asagoo kulli waxba ma xerinayo, nin wax xerinaya ma ahan. Ninkaasi waalidkiisu ka cabsanaynin, Ilaahay abuurtuusan ka cabsanaynin, qof kaloo bini aadanuus ka cabsanaynin. Hadday sharci noqoto oo maalinkaas dacwaha lagu furo, dad u doodaan buu haystaa, lacaga micnaha lagu fardaamin kara ayuu haystaa. So marka yaana la qaldin ninkaas, yuuna qaldin ninkaa fanaanka Soomaaliyeedna ee Dayax Dalnuurshe la yidhaah. Kolley sidaan filaya, Dayax wuxuu yahay wuu yahay, rabbigiisaa kula xisaabtamayo. Laakiinse waxaa ceeb ah oo maanta la qaadan karin in ninkaas fanaaniinta Soomaaliya dhan, Dayax Dalnuurshe, Saalax Sanaag, Maxamed Maane, Cali Zaki, dhalinyartii caanka dhammaantood in waxyaalaha uu ku tilmaamay. So marka ninkaas waa nin noocaas ah, waa nin aada u xun, waa nin dhaqamo xun raba inuu baro ilmaheena. Annaga waxaa nama baray, laakiin ilmaheena wuxuu rabaa in dhaqamo aada u fool xun uu baro. So marka taxadirka hala muujiyo oo ninkaasi yaa la dheelsanin oo waxyaalaha uu soo gudbinayo yaa wax caadi loo maleyn, wax caadi ah ma ahan. Ninkaas in laga fogaado, bariis bulsho laga fogaado, xogtiisa laga fogaado, lifekiisa aan la daawanin, aan waxba loo qorin ayuu mudan yahay. Waa nin meel u socdo, hagaadh hagaadheer asagoo markuu ahay diinta ka baxayn arki doontaan, isagoo xumaantan xumaan ka badan sheegayene waa arki doontaan. Ee ninkaas dhageertiisa ayaa badan haliska ilaaliya. Soomaali Maxamedey, inuu dadka iska caayo oo lajooddaa macnaha ka dambeysaa, sir baa ka dambeysaa, sirtaana waa inla wadaagay. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan in la wadaago, intaasaan kusoo gowgeynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad waa channelkan soo booqatay inaad channelka kusoo biirto daawada oo kana mid noqoto kubnaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.
Kor kor meeshiisa kor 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 taabo. Intuu wata macnaha caddeynta sug. La ilaa scratchka maxay tahay? Waa kaasa caddeynta. Sug yaa nin scratchka maxay tahay? Haa, hadarta waa la arkaa. 5 foot 7 wataa, ma jeedaa? Taabo marka, chat taabo, chatka taabo. Okay, adoo gacanta ku wado sidaano, adoo gacanta ku wado waa itusti. U jawaab, u jawaab. Waxaa dheh ilaahan kugu dhaariye, fiiribal muxuu tahay?